Arrinta Ramadaanka in wax lala baxo Soomaalida arrin caan ay ku tahay oo joogtay ahaan jirtay, laakiin maalmahan waxaa soo kordhay in dadkii masaakiinta ah dhibaatooyinka haysta in lagu dul qara. Wah wah, aniga horta waxaanoo badi maxaa igeliyey? Walaalayaalow, waxaa idin weydiiya, ani waxaanoo badi maxaa igeliyey? Because waxaa ka hadlay furiinka Sharma Boy, furiinkii Catoosh, furiinka Fartuun Balbalaarka. Waxaanoo badi ani maxaa igeliyey? Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. The king is back. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka maanta waa 7. Micnaheedu waxay tahay waxaa qaadan isbuuc, isbuucaas haddana aad iyo aad u macaan badan. Haa, sidaa iska ogtihiin, Ramadaanka like sanadkan ama xilligan ku jirno ramadaankiisa ma kululo, ma adko. Inta ugu badanna dadka waxaa ku waanin lahaa inay wax la baxaan, wax sadaqaystaan, dadka masaakiinta deriskaaga inaad ka warhaysid iyadoo aanan ku jirin like wax ka badbadin ah. It means qof walba oo baahan aa caawin karti inaa caawisid, way fiican tahay. Marka meeshaas looga soo gudbo, maanta waxaa idin hayaa mawduuc, mawduucaas oo weli aanan hore u sameynin. Mawduucaas wuu ku cusub yahay YouTube-kayga. Mawduucaas wuxuu ka hadlaa maxaa isbuucan ugu kacsan qaxweynta social media Soomaalida. Sidaa iska ogtihiin, haddii la dhaho maxaa u kacsan, maxaa isbuucan trading ah, maxaa u koreeya, maxay dadka inta ugu badan ka hadlaan, maxaa videoyada ugu badan laga soo sameeyey, waa iska ogtihiin. Annaga dhan hal mawduuca u badannahay: hebel ayaa caayay, hebel ayaa hebel ka tagay, hebelaa hebel furay, iyo hebel iyo hebel way isjecelyihin, way isla socdaan, heblaayina baraankiyaa ku sameeyey. Marka sidaa iska ogtihiin waa saas. Quality saas usii fiican ma jiro. Insha Allah waxaan rajeynaya dad badan oo wax ka bedeli doono inay imaan doonaan. Annaga inkastoo u badanaa dhanka reactionka, laakiin waxaa rajeynaya fursado badan oo waxaa furan dhanka social media ama YouTube-ka yaalo oo waxqabad laakiin u baahan waxqabad iyo qarash wax ku baxaya waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya dad badan inay soo bixi doonaan. Isbuucan saas ka ogtihiin, iyadoo Ramadaan ah haddanana saasay tahay, waxaa u malaysaa dadkeena Soomaalida ah, gebi ahaan ma wada dhahay dadka social media ku jiro, haddana inaysan Ramadaankii ka xishoonaynin. Waxyaabaha qaar waxay ku qurux badan yihiin in dib loo dhigo, waxyaabaha qaar waxay ku qurux badan yihiin in hoos loo dhigo, xitaa haddii aadan micnaha arrina ka aamusi kartid aysan ahayn in Ramadaanka kadib aa ka hadashid. Laakiin waxaa u malaysaa dhalinyarada social media isticmaashay Soomaalida in Ramadaan iyo Ramadaan la-aan kulli ay isugu mid yihiin. Okay, mawduucyada idinkugu horeeya waxaa ugu horeeya mawduuca Sharma Boy, Sharma Boy iyo furitaankiisa. Aw dadka waxyaabo badan ay isla dhex marayaan. Hadalkaygina fahantaan isku day. Waxaan waxa ani dhahay maahan, waa waxaa TikToka ka arkay, waa waxaa waxyaabaha qaar afkiisa ah ka maqlay. Waxyaabaha aa ka hadlaya wax aniga personal aa dhahay maahan. Haddaba digniin, aniga waxaan waxa aniga dhahay maahan. Inuu ka hadlay kaniiniga abortionka sameeya, kaniiniga ilmaha hor istaaga, inuu ka hadlay like waa lii qayaamay, iyo waxaa xigtay in furitaan uu meesha soo galay. Ha soo gala Maxamed, dadka way kala tagaane. Waxaa la yaabe arrinta sababtay usii waaweyn tahay. Ha weligeeda Soomaalida maalin walba, maalin ma dhihi kari maalin uusan aysan dad isfurin inay jiraan muu malaynay. Weliba Soomaali ah, dadaa isguursado, dadaa kala tago, dadaa dhinto, dadaa dhasho. Waa wax like nolosha normalkeeda, wax nolosha ay ku socoto waay. Taas wax weyn ma ahan, laakiin heer waxay gaartay arrinta ay weynaato. Xitaa waxaa arkaya isagoo waxyaaba aanan fiicnin ku hadlayo like.
Naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye. Abaay, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada.
Dadka dhan lug saddexaad way qabaan walaalka. Ee ma qurux badneen in gabdhaha u jawaabtid? Intaasaa ku leeyahay, like ase talo walaalnimaan oo kuu sheegayo, ma qurux badneen haddii dad badan ay arrintaada kasoo falceliyeen? Adaa social media keenay. Micnaha ani maanta haddaa arrimahayga khaaska social media keeno, qof walbaa reaction kasoo bixinaya, qof walbaa fikirkiisa. Qaarna fikirkooda wuu fogyahay, si fiican ay u hadli karaan, qaarna fikirkooda wuu gaaban yahay, ama qaar waxaaba jiraba Sharmo cadow kuga eh, like wax walba oo aad sheegtid dhinac qaldan u qaadayo, wax walba oo caadi afkaaga uga dhahayd dhinac qaldan oo la cararayo. Marka inaa ka xanaaqdid maahan, wixii aa keentay inaa adigu dul qaadatay. Ilan Soomaalida hore u dhahaan adkeysi hore lahaa ama afeef dambe. Mawduuca labaad oo isbuucan ugu xamaasada badan oo like ugu badan social media laga hadla wuxuu ahaa Catoosh Yare arrintiisa isagana waa like furitaan kale iyo dagaal kale iyo dil kale. What the heck, wow. Isbuucana arrintaas iyadana aad iyo aad ay u kacsaneen. Catoosh oo lagu soo eedeeyay inuusan gabadha waxba siinin, inuu cunugeedii riska ah dilo, inuu iyada dilo. Ah, to be honest, arrinta Catoosh ani marka hore ma jecli in like hadal dadka qalbiga ka jibinaya inaan dhaho, laakiin ani ahaan arrintaas marka horeba waxa u arkay arrin ciyaar ciyaar ah, because like labadoodaba waxaa dhihi karaa caqli saas usii celi inaysan lahayn, sababtoo eh haddii caqli uu jiro, like Catoosh wixiisa private intuu ka dhigto uu guursado, nuucuu doonaba ha u guursado, raalli ha looga ahaaday ha looga ahaanin. Inkastoo markii horeba uu dhibaatooyin iyo cunsuriyad badan uu kala kulmay gabadha uu guursaday qabiil ahaan, reer ahaan. Waxaasna waa wax dalkeena aad iyo aad ugu jiro oo u baahan in laga hadlo, dadka laga wacyigeliyo, insha Allah. Arrimahan dadka Soomaalida la liido, like hadday ahaan lahayn dad qabiilada inaa magacyadooda af ku dhudhufta ma jecli. Hadda anu muuqaal ahaan uga hadlayo, waxaa jira qabiilo badan oo aad loo liido. Marka qabiiladaas waxay u baahan yihiin wacyigelin badan dadka in looga sameeyo, because qof bini aadan oo Muslim Soomaali kule kula dukado wax aan dheertaha male, runta kuu sheegaa. Mawduucyo gooni aa ka samayn doona, hore uga socdo Catoosh. Haddaba mawduucan haddii aa kusoo laabto, Catoosh markii horeba arrinta gabadhaas guurkeeda dhibaatooyin badan uu kala kulmay. Haddii caqli uu jiro, si farsamaysan uu wixiisa u guursan lahaa. Teeda kale waxaa la yaabanahay why Xasan Top is involving guurkan, arrintan sababtuu ugu lug leeyahay Xasan Top maxay tahay? Micnaha waxa aan maqlayay, like ani ma dhahoy, waxaa maqlayay baatiyaala lii gaday, Xasan Toobna $100 u isiiyey, wax saas camal eh. Why?
Gabdho, waxaan idiin sheegayaa, weligiinba bili-aadan ha aaminina, bili-aadan ha aaminina, hana ku kalsoonaanina weligiinba, si kastoo wax walba niigu sheegaan.
Ninaa guursanaysaa, adina gabar kalaa guursanaysaa, waa in adi own shakhsiyadaadina wax walbuu samaysatid. Haddii arrimaha la sheegay ay wax ka jirto, waa dhibaatooyin Soomaaliya ka dhaco. Adeer hal ama laba Ilaahay u naxariista maahe, intooda ugu badan ilmaha aysan dhalin ma u naxariistaan. Marka arrintaasna waa arrin kaleeto yaab laheed oo aan iga yaabisay. Arrin saddexaad oo iyadana furiin ku saabsan. Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka oo like iyadana arrinteeda waa arkay. Oh, wallahi funny, anigiyaa la yaaban waxa meeshan ka socdo, because dadka social media markay iska soo galaan, iska soo wada galaan oo wax kala xadeeyay aysan lahayn, dhibaatooyin waxaan ka daran way soo socdaan, waa arki doonteen. Within this year waxaan wax ka daran aa maqli doontaan. Let's go. Fartuun Balbalaarka waxyaaba lagu soo eedeeyay waxaa kamid ah cunugeedoo yar inay ka tagtay. Saa meesha maxkamad miyaan? Waa yaabane. Cunugeeda yariiska inay ka tagtay, sidoo kaleeto inay TikToka lacag ka heshay oo like u kala kacday, Nairobi aaday, ninkeeda oo shaqo la'aan ahaa, markay Kismaayo kasoo laabata dee Nairobi u carartay, inuu life ku furay. Wah wah, aniga horta waxaanoo badi maxaa igeliyey? Walaalayaalow, waxaa idin weydiiya, ani waxaanoo badi maxaa igeliyey? Because waxaa ka hadlay furiinka Sharma Boy, furiinkii Catoosh, furiinka Fartuun Balbalaarka, waxaanoo badi ani maxaa igeliyey? Laakiin let's go, mawduuceena taas ku saabsan hore ugu socon doonaa. Fartuun iyadana live ay soo gashay, waxay sheegtay inuu ninkeeda cabsan yahay, inuusan maskaxdiisa aysan joogin, weliba isagoo aad miirkiisu degan yahay oo hadlayo. Marka haddii ay isfurtiin waa haddii ay is aroosteen waa farxad, waa idinku qaadan karnaa, waa noo keenteen, waa okay. Haddii ay isfurtaan inaa nagu dartaan maaha. Ha gebigiina idin sheegaa, farxaddiina waa idinla qaadan karnaa, because farxaddiina nala wadaagteen, waa isguursateen si xalaal ah, fiican, maasha Allah ah, qurux badan, anagaba waa sameynaa taas. Laakiin arrinta furitaanka wax badanaa ka taagan. Waxaan idin dhihi lahaa, meeshaan maxkamad maahan. Gabar kaa tagtay ama wiil kaa tagayna ma kuu soo celinayso. In dhaawaca ku haysta ay kugu sii siyaadisa ma aheen, wax ay kaa dhimaysa oo hoos ay kaaga soo dhimaysa male. Haddii dhalinyaro aad tahay oo like haasaawo kale aa u baahan tahay oo xaas ugu ogyahay oo gabadhii aa kala tagteen oo haasaawo aa u baahan tahay, way dhici kartaa, yes. Qaabab kaleetoo ka badan oo ka farsamo badan oo loo ogaan kara inaad single tahaa jirto mehe.
Adoo nin weyn ah ama adoo gabar weyn ah, waa lii furay ama waxbaa furay, inaad social media lasoo fadhiisato ma qurux badna. Annaga maxkamad ma nihin, walaal. Ha nagala taga, hanoola imaanina. Waa lii furay, waa lii maskaxdaydiiba gallaada. Okay, mawduuc saddexaa afaraad oo haddaan maalmahan aad iyo aad, like wiigan ugu dambeeya aad u kacsanaa, arrinta Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf wiilkeeda, maasha Allah, Ilaahay u barakeeye Maxamed, Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca laga dhigo. Iyadoo iyadana arrinteeda inkastoo waxyaabo kale aa kasii maqmaqlaya, hebelay kala tageen, hebelay saan ahayn, I don't know. Arrintaas arrin saas usii faafsano sida hadda kuwaan banaanka ee u taala ma ahayn, laakiin arrintaas waxaa rajeynaya inaysan jirin, ay beentiina tahay, aa idinka qumay tihiin. Dadka waxaas sheeg sheegaya waaye, afkiina Ilaahay ku naqa, gabadha gurigeeda yaa laga duminin. Intaasaa idin leeyahay. Arrinta Shaadiyo Sharaf markaa usoo laabto, wiilkeeda oo nool oo maasha Allah neefsanaya in lagu tilmaamay inuu dhintay, waa saqiir, xataa maahan qof weyn oo idiin jawaabi kara, war waa noolaha idin dhihi karmaa, waa cunug yar. Marka dadka dhahayo naxariista meelay ka aadamooga, dadka ma YouTube soo gashanayo dhahayo cunugeedaa dhintay, heer ee aflagaado aad iyo aad u weyn xataa afkeeda aa ka keentaan aa gaarsiiseen.
Haddaan soo aasnay, wuu dhintay. Dhimashada adiga iska ilaali. Nacalaa sujuuddaada iyo sambalada aabbaha ku yaal. Cunugayga ii dhaafa oo wixii ku dhaleen iyo adigaba isku kor gablama. Nacalad yahay nacaladu dhashay oo xishoodka aan lahayn oo handicap oo meeluu jiifto wuxuu qabta la. Waa ilmaha muslimka xalaasha ah ee habeen iyo maalin wuu dhintay, oraadaa dilay, malag maataadi lagu qaad, saas ha lagu qaado adiga ee dhilay iyo dhillo walbaba afkaasay ka adag tahay. Ee war ma idiin sheegaa? Views waa dhaafeen wixiina views waa dhaafeene. Meeluu Ilaah idin wadaaye, meesha Ilaah idin geeyaan arkaynaa. Dhinta idinka oo ka hor dhinta wiilkayga amaan ii siiya, anuu curud ii yahay. Af waan leeyahay, habeen iyo maalin wax waan cayn karaa. Oo ma waxaa u malaysan ma idinka keliya wax cay horta, ma idinka keliya wax cayn karo? In dadka caytami karaan ma ogdin? Yaa inta idinku jirto ka badanaa nagu jirtee. Iimaanaan leenaa, iimaanka Alla idinka qaad. Nacalad yahay oo social media kusoo wada aruurtay inay habeen iyo maalinba wax lay caayaan ee wax lay dilaan. Dhinta waxay u baaba'ayaan qaba baaba'a baaba'a oo gablama, nacalad yahay.
Marka waxaa idin dhihi lahaa isku xishooda. Waxaa ka hadlaa dadka mawduucyadaas ka hadlay oo dhan cunugaas ugu dhintay isagoo nool, isagoo caafimaad qaba, isagoo adduunka saaran. Waxaa idin leeyahay isku xishooda. Arrinta ugu dambeysa, Bilaal Bulshaawi oo aad iyo aad u habaartamay. Clip waa arkay liveki laga soo gooyey. TikTok wuxuu ku xun yahay sometimes, sina wuu fiican yahay, sina wuu xun yahay. TikTok wuxuu ku fiican yahay marka ugu horeyso, arrimaha kaa tagay dhan intaa hurdaysay liveka ku dhaafay waa ku arkaysaa. Haddana qaabka uu u xun yahay waxay tahay arrintii oo dhammaystiran ma fahmaysid. Waxaa arkaya Bilaal Bulshaawi oo ragga habaaraya Soomaaliyeed, oo habaaraya dumarka, oo ma dhalays iyo wax walba ku tilmaamaya. Ma fahmin sababta arrintaas. Idinka idin day sababtu waxaas dhan u sameyna u habaartamaya ma ogi. Arrinta ugu dambeysa ee toddobaad, arrinta sadaqooyinka. Horta qof muslim ah inaa caawisid, like ama deriskaaga inaa caawisid oo baahida ka ilaalisid, waxay u dhigantahay xajka oo kaleeto, sidaas ka ognahay. Wayna fiican tahay ina dadka la caawiyo, oo ani ma hortaagni in dadka la caawiyo. From now ani ahaan sadaqada lama sheeg sheego, waa sax, laakiin inta waxaa qabtay, inta qofaa caawiyey, inta qof noloshooda a garab istaagay bishaan barakaysan Ramadaan, inta qoys haddii aa idin sheego, maskaxdiina yariista ee ma aaminayso. Haddana saasay tahay, ma soo duubo, meel ma soo dhigo, like view ma ka raadiyo. Arrinta sadaqooyinka, waxaa jira wiilal badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u wanaagsan oo weligoodba samayn jiray wax joogtay ahaan jirtay ilaa xilligii Shaakir iyo Shaakir Soomaaliya haddii aad taqaaniin laga soo bilaabo, agoontay Ramadaanka soomin jireen, ciidda dharkay u gadi jireen. Arrinta Ramadaanka in wax lala baxo Soomaalida arrin caan ay ku tahay oo joogtay ahaan jirtay. Laakiin maalmahan waxaa soo kordhay in dadkii masaakiinta ah dhibaatooyinka haysta in lagu dul qaraabto. Ani runtaa ka hadlaa, ani qof hebel ma dhahay, haddaba adiga farha isku taagin.
Adiga waay kuma dhihin, magacaaga ma sheegin, qof hebel ma dhihin. In arrinta dadka masaakiinta ee lagu qaraabto waa xaaraan. Baahiyooyinka hadda dadka aad soo duubeysaan weligood way jireen, wax sanadkan keliya bilowda maaha. Dad baa baahi waxay ku afuraan, waxay xirtaan, meelay seexdaan mar walba la-aan jiray. Laakiin Ilaahay hadda wuxuu ku nimceeyey in kaamirooyin la helo, in wax lasoo duubo, in baraha bulshada lasoo geliyo. Laakiin Ilaahay ka cabsada. Dadka ugu qaraabanayo, ogow, xaaraantaas xaaraan weligeeda kaa baxaysa maahan. Meeqa qofaa aragnay noloshooda like low ay ahayd, hadda high ay tahay? What the fuck, ma shaqeey qofkan intuu waxaas kala imaaday? Waxaan idin dhahaa, Ilaahay ka cabsada. Haa, intaasaa idin leeyahay. Dadka masaakiinta ayaa lagu qaraaban. Taada kaleeta, shacabka la dhacayo oo lacagaha dirayaan, waxbaa kuu sheegaa. Familaa ka dhalatay. Haddii famil aadan ka dhalanin, qof cirka maa kasoo dhacdo? Waa maya. Familkaaga waa qasab. Dalka qaar ka mida way joogaan, qaraabadaada, ina adeeradaada, qof uun dalka wuu joogaa. Qofkaas ugu hagaaji. Haddii sadaqa ala bixaysid, qofaa ku kalsoon tahay oo familkaaga ah ama qofaa like og tahay inuusan ku qiyaamaynin, ku hagaaji wixii sadaqa ala bixaysid. Dadka masaakiinta ee wixii lagaa qaadayna si fiican ma u gaarooyaan. Laba looroo bur iyo bariis inta lagu soo sawiro ummadda dhibaat baahidooda ma kicinayso. Haddii aadan u kafaala qaadi karin qofka Ramadaanka inaad ka bixisid, iska daa, nabarkiisa ha joqjoqayna. Like adina lacagtaada ha iska khasaarin. Lacagtaada mar walbo adi sadaqay kuu tahay, waa sax, laakiin sadaqada ay kuu tahay waxaa fiican in si sax ah dadka loo rabo ay u gaarto. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad aad ugu mahadsantiin muuqaalkan daawashadiisa. Marka ha Ilaahay laga cabsadeenaya sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.